Hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay. Maxkamadaadaan jooga, Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici. Wiil waxaa ii jooga yaram dhikaala, gabar xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan, Daahiro, ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto. Awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa, Daahiro, oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga weyn.
Xildhibaanadu ilaa waa tuuga.
Maxamuu abukaate iyo ree abukaate Xaawo Cartan, eedadii Xaawo Cartan.
Assalaamu calaykum.
Beledweyne.
Daahir Cali Sow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa maamadii shalay aad balaminaysay oo tiri habeen dambe insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Ii sheeg, habeen hore waxaad ka hasaan garan waaya, magacaaga muxuu ahay?
Sucaad Caydiid Nuur.
Oo qabiilka Dhulbaantay Axmed Garaad ka qaatay.
Haa, kaas.
Cabdicasiis Khayraa ku qabay.
Haa.
Sawirka ninkana soo saara, Daahir.
Sawirka ninka ma iisoo dirtay?
Haa, labada nambar oo kusoo kala diray uu ka koreeya.
Waan diray.
Ninka cas waa sanka weyn oo afka weyn. Waana ka weynyahay, ka war ayadina weyntaana loo malaynaya. Nolosha waa taasa.
Aniga silic baa i balbalayey, silic iyo rafaad baan soo maray iyo nolol adag baan soo maray oon Ilaahay ugu soo samray.
Faaraxa loo samraa, Faarax naagta u samarta waa naag hoogta waay, wallahi billah.
Maya, hadda maba u samraayaba. Hadda Daahir Cali Sow waaba ii joogaba, maxkamadda islaamiga oo xaqa islaamka iyo xuquuqda dumarka xaqooda usoo dhicisaaba joogaba. Daahir Cali Sow muxuu iga qaadayaa? Bur Daahir Cali Sow muxuu yahay guri huwa ayuu Daahir Cali Sow igu dhahay, ma garat?
Daahir Cali Zow is gang TikTok.
Anna waxaan dhahay anna waxaan ku yidhi Daahir Cali Sow wuxuu kaa qaadi waayey, cid kaa qaadaysa maba jirtaan ku dhahayba, laakiin ani xaqayga iyo xaqa ilmahayga halkaa u fadhiya.
Haa, lacagtii uu ku dhoofan hala ii soo celiyey dheh, hooyaday iska lahayd, anaa ku dhoofi rabay.
Wax kasta oo iga galay Wax kasta oo iga galay waa in laysoo ceshaan rabaa.
Ha ka reebin, haa. Galay ani waa laigala wareegay maxkamadda.
Susu, susu, susu.
Susu Daahir Cabdalla Calasow, gabadha susu la Susu susu muu qabaa dhaaftay North America time.
Buuqadaas.
Daahir, maxaa qaldan? Jikada ku jirnaa walaa. Maxaa iska dhig?
Maanta waxaa soo wacay Abdaahir susu aan iscafina susu oo ninkan waaba nin ooba hubaalu ka shaqayn jiray miya hubaal?
Kan hadda kuu soo dir, iska daa kaas, kiis kala waaye. Sawirkiisa oo kugu soo celinaa, one second ii kaadi.
Waay, gabar nasteexali saaxiibtay waxay tiri faataxada ha lay akhriyo, faataxada ha lay akhriyo, Ilaahay idinkii.
Waa kan, waa kuu soo diray, Daahir. Nambarka koowaad waa ninka qabay oo carruurta u dhashay, nambarka labaadna waa walaalkiisa iyo sawirkiisa. Labada waa kuu soo diray, saddexdaba laba kala wad marka.
Doonaysaa in habeen habeen loo sameeyo marka adiga location intaan kuu soo diro, lacagtaas ii soo qaad, adna lacagtaada ninkaa ku siiye hadda waxaa la baahan.
Allahu akbar. Saaxiibkay Mustafa Maxamed wuxuu iga soo duceynayaa xaramka, Ilaahu khayr ku sii. Xaramkii uu dhex taagan yahaa life yaa xaramkii tag, xaramkii Ilaah, Ilaahu nagee halkaa nagee. Eebow arligoo nabada, eebow arligoo nabada, eebow arligoo nabada, Ilaahu rabbiyo nabad nooga dhig dhulka. Maanta dowladdeyna tabardarro ku dhacday. Dowladdeeni maanta naagihii taraafikada baawarku guray waxay la dagaalkii aadaya. Gabdhaha la dhameeyey miya mashruucan? Waa yaabay. Naagaha la dhameey maa laga wadaa? Gabdhihii maa dhammaan waay? Raggii waa la dhameeyey, gabdhihii la dhameey maa laga wadaa? Eebow arligoo nabada, eebow ummadoo nabada. Waaya waayahay. Sucaad Ceydiin Nuur, qabiilka Dhulbahante Axmed Garaad oo ka dacwoonaysa dacwo Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Khayre ayo.
Cabdicasiis Yuusuf Axmed waaye, laakiin Khayre ay dadka yaqaanaan u yaqaanaan.
Yuusuf Axmed Khayre.
Haa.
Khayrana waa naanaysta aabiis.
Cabdicasiis Khayre, okay, waaya. Xaguu joogaa ninkan?
Markii hore wuxuu deganaa waddanka, wuxuu deganaa UK.
Haye, haddana?
Haddana Ireland buu joogaa.
Waa loser markaas loo Ireland joogo. Okay. Waayo nimanka oo sharciga looga diido oo loserka noqdaan xagga aada. Waaya.
Wuxuu yahay yaa ogba, wuxuu yahay yaa ogba, Daahiro. Waxaa laaliya wuxuu yahay iyo wuxuu yahay inuu lacag haysto, guryana uu dhistay, bildhana uga dhisan yihiin wadankii la dhihi jiray Morocco. Anigana sida adduunka uu ii dhammaado oo nolosha Ilaahay og yahay xaaladaas soo maray.
Adi xaggee joogtaa? Adi xaggee joogtaa?
Kenya jooga, Kenya.
Nairobi baa joogtaa?
Daahiro, Kenya. Nairobi baan jooga, Kenyaan jooga, Nairobi. Silaca iyo sambariirka aan soo mar 20 sano, 20 sanaan silacsana oo oona xaqnay siinin, awlaadana xaq siinin. Laba ciyaaloo midna iga xanuunsan yahay, gabadhna iga xanuunsan jin ku jiro, oo kharash aan ku daaweeyo, macnaha 50,000 oo Kenya culimadii yidhahdaan ha lagu daaweeyo, aan waayey. Oo isagii markii loo sheegayna annagii oo naftiina haysto oo sakaraadkiina hayo oo gaajada halkaa waxaan cuniyo waxa cabna aan waay 250. Gabadhii intay la hadashay uu yidhi, na waxaad ahayd awalba waxaad ahaan jirteen, maxaa la dhihi jiray, homeless baad ahaydeene, dad homelessa, homelessnimadii ma ka baxdeen buu yidhi. Lacagtaan diray maxay tahay? Aabbo waa xanuunsanaya, gurigii waana laga saaraya, aabbo meel kale ma aadi karo, aabbo waa ku baryaya, kiradii guriga noo soo dir. Markaasuu ku yidhi, shil anigu aan leeyahay oo dollar, $1 ah idin siin maayo, ma garatay? 250 ayuu soo diray. 250-kii naftii baaba nahaysay oo annagii baaba xaafadaha wax ka qaadanayna. Naftii markayna qabatay annagii baaba cunay. Waxay tiri, hooyo iska cunay, Ilaahay baan qabaa, Qur-aan baan iska akhrisanaya, ma garatay? Silac iyo sambariir 20 sano canug calooshiisa uu iga tegey 2003-dii anoo uur 5 bilooda leh.
Meeqa
Shan baan u dhalay.
Meeqa caruuraa dhashay?
Shan.
Baldo, meeqa u dhashay?
Shan.
Shan caruur.
Shan, five.
Yaa kugu weyn, gabadha mise wiil?
Wiil baa igu weyn.
Waraska wiil.
Gabadh baa ku xigta.
Shanta ma ku nool yihiin?
Haa, shantaba anaaba hayo oo ilaa waaga ilaa hadda gacanteeda ku hayo.
Nairobi kula joogaan?
Haa.
Okay. Telefoon ma haysaa oo laga wac ninka?
Lambarkiisa soo weydiin lambarkiisa waan soo diray.
Waa kuu soo diray sawirkiisa nambarka ka hooseeya waa asaga, nambarka labaadna waa walaalkiisa isaga la dhashay.
four four seven nine maxaa
Maya, iska daa, waa u diray, ha sheegin. Wuu haystaa.
Isaga Kala dhashay.
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Kheyre, nambarka ku qoran waa Daahir.
Haye. Haye. Haye.
Wuu haystaa, wuu haystaa.
Cismaan Khayr Aniga Cismaan Khayraan hayaa.
Cusmaan Kheyre iyo Cabdicasiis Kheyre wuu ka koreeyaa, arag. Ma kugu soo celiyaa?
Waa haya, waa haya.
Odaygu waa odaygu Waa daqoowe, waa daqoowe odaygii.
Cabdicasiis Khayraan waa haya.
Haye, muu dala.
Meeshan da waa socotaa. Adduun hawlika maato, amigu walwalka ma bixiyo.
Daahirow, ninkaas, Daahirow, ninkaa xaqayga 20-ka sano ah, meherkaygii, ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20-ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxa xitaa ma garanayo.
Okay.
Kas buu kugu dhegaysanaya teleefonka.
Qadku isku jiro hela. Ah, abti, hay, salaamu calaykum. Warka isii. Warka isii. Ha, warka isii maxaa?
Yabo.
Koola soo gala, suga baayo.
Haye.
Madaxda Samkaab Axmed aa soo wacday.
Haye. Mase Xasan Kaxda maba aqaanba aniga.
Yusuf Xeer. Haye, marka ninkan muxuu kugu sameeyey uga cabanaysaa oon biil la'aanta ahayn?
Waxaan kaga cabanayaa, Daahirow, xaq baan leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og. Deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh Abgaalay tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda, Daahirow. Anigu waxba ma haysto. Waxaan qarye qaryaba hadda waa noogay, Daahiro, naftiba ay haysata, xoolii antitoona ma haysto.
Oo qabiilka aa ka dhalatay Waa tujaare Samakaab Axmed in la yidhaahdo qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmed eh.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya, Samakaab Axmed ma aqaan. Anigu ciyaal reer Xamar aan iska, reer Bulxuub aan iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano. Qofkii aan aqaana aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba. Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Haye.
Yaa Yaa horta weydii.
Qabiil ma kasaay. Wax Qabiil lama aqaan aniga.
Ya.
Qabiil ma aqaano, qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay. 4 bilood oo kiro laygu leeyahay. $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa madhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday, Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday, Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday, Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday, Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa, Daahiro, isaa u ekahay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa, Daahiro? Qabiil ma aqaan, Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu. Ilaahay wo qaxi markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday, joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado.
Waxaa u sheegtaa inuu Waxaa u sheegtaa inuu dhaqmadheys kugu dilo oo ku furi waayey iyo markuu waraaqadaha kuusoo diraa sheekada dhan ku soco.
Ilmahan xaqoodina layga qaado. Warqadana isagoo qabo, Daahirow, anoo intaa ilmaha yar yaa ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqday, islaami goysaan iskuul geystay.
Iyo markuu baxay.
Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Feber baa la isticmaalaya. Feberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray, Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastuu istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga joogo, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyo bisho hooyo.
Daaro, hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaanka laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Iska aamus.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Sowaan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hooyo Daahir Cali Sow buu igu yidhi naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa, Daahiro? Hooyo waxaan haysta ciyaal adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga, Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici.
Wiil waxaa ii jooga yaram dhikaala, gabadh xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahira ku korhaya, Qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto. Awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay. Biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa, Daahiro, oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu gubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga wey, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanaha oo wejigeeda saas noqdo, Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kamaadu waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa, Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa, Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa carruurtayda iga qaad. Wiilashii waxaa ma qabanaya, guriga dhex fadhiyaan. Ka weyne wuuba iga tegeyba, wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaan samayn karaa?"
Yaa yaa dhoofiye ninkaa?
Wiila
Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Liibiya, Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftii baa ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri: "Waree, carruurta wata, hooyaday dhimatee naatagii," buu igu dhahay, "meeshaa doonta geebu, masaajidka sigis gee," buu igu yidhi. "Sigiska gee carruurta," igu yidhi, ma garata? Ma sigis baa geen karaan ma dheertayda, Daahiro?
Iska dhigaa ooyin.
Daahiro, waxay iga qabtay male. Reerkooda waa kaasaa la dhashay bes. Cid kaloo la dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxaana cid kama maqlo. Asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangareeya, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan nusto oo kow dhaho, waxba kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tuugsada, yaa Islaam, yaa Hawiya, yaa Daarooda, yaa Muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo Hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo, Daahiro? Aboo, xaqayga aawo, Daahiro? Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah, maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay, 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo, Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro, sheekadu waa taase. Aboo, adaa nin mas-uula, xaqayga ii soo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka biloo lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha? Soo nin lacag haysta maaha? Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay: "Meher baad igu leedahay." Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriya? Xaggee lagu arkay, Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicelo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarisay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna waxa ma haysto, iyaguna waxa ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay: "Walaalo, nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa," la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya, Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslim ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaan ahay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga un baan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo haddiise makaan magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhashay miyaa qurbaha joogin?
Ya.
Kuwa kula dhashay maa qurbaha joogin?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkaan guursaday hadday igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye, wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, Maxaa lahay nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa halkaasu sheekada maraysaa. Marka
Biyu keen baxaya. Biyu keen.
Marka Daahiro walaal, wakaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay maanta hanti Ilaahay siiye, xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax alaaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaan wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligayna kama hadlin, oo sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu kusoo fadhiiso, dha kusoo fadhiiso. Nabsi waxaa la nin gala. Marka Daahiro oo kaasa, marka Daahiro oo kaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda Daahiro lama arag baa la yidhi. Marka nafsigii ayaa maanta taagan. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi, isagoo shil haysan, waxba haysan, oo aniga laygu biilayo, hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna biili jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gedi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn mabata. Haddaan reerkanaga aysan jir lahayn, wallaahi inaan la arka waayo reerba isagu maba waxa weye dadkiisa ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan. Cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuhu diraya, shan booyadood haddii la dhaho shanta booyadood buu dirayaa. Annagana baktigaa xalaal Daahir oo noo ah halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta, Sumka Axmed oo magaalada joogta dal iyo dibadba. Marka waan samray Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinaya ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aana u tegin, cid aan u tagay ma laha. Adi un baan kusoo hor fadhiistay maxkamadaada.
Waayo hawshaada waa ku jiraa. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Haa.
Wax maa duduubtaa?
Maya, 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobilka Yarkana iska leh, wiilkana iska leh.
Anaa iskale abti.
Kan yaroo dersu abgaala iska leh.
Haa, adaa iskale miyaa maamada caawinaysay?
Haa.
Haa, sug abti, mid kalaa kugu daraa. Ani biniaadanima u keenay maamada anita kuisusuin, Allah kheyr siiyo, inta muslin oo taxluujisana kheyr Allah siiyo. Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa igu wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinayay. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumaratay joogi laheen, hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti, waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeeda u dhici maamada masaakiinta. Intaas aan ugu baxo qabiil limani.
Waay, wiilkan ilaa imisa u kalsoon taha?
Kan yarka wax badan.
Haddii lacag lagugu diro makuu bixi kariyaa?
Maya, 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 maya.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta.
Taas waa been abti.
Suusa baa iisoo diray, suusa ugu dhufo habaryar aboo.
Ninkii horta Axmed ninkii Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre. Kaasi waa naagtii
Laakiin niman laandheerayaalahan u diray waxaan ku
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Ingiriisku joogaa. Miya?
Ismaan shaqo ku jiraa. Ismaanaa fiican, waxaa fiican Cabdicasiiska Ismaanaa fiican.
Cismaanka fiican, nacam, cismaanka fiican, wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isagoo isaga hadda ka hor xitaa way isdagaal intuu ku yidhi war gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte, oo gabadh lagugu biilayo ood gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel fadhiisatay aad ka sheekeynaysaa orda dacwada meelaha laga dacwooday hindida iyo
Okay, horta marka hore maadaama ay baahan jirto, ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaage, nambarkaaga yeerso oo Kenya yeeri, dadkaa kuu soo qoraano.
Waa 0 0729.
Ama oday ninka ah.
Maamada Samakaab Axmed wey, waa habartaa ninka waa Samakaab Axmed.
Ninka ma Samakaab ma Minnesota joogaa?
Waa Cusmaan Abal, Cusmaan Abal ma aqoon?
Bye bye, ciao ciao.
Anaa aqaan Cusmaan Abal. Haye, 07.
29.
Balaaya, Samakaab Axmed aa ku dhala, markaasay cararaysaa. Waraa gabadha maxaa ka qaldan? Macaawo beerinta.
Maba aqaano Sabka Axmed. Waa jiilka. War ani Soomaali weyn, shanta Soomaali weyn baana soo shanta Soomaali weyn Ma aqaana qabiil.
zero seven Haye. zero seven haye.
29.
Sugya. 25.
Daahiro, wiilkan waxaa dhashay maamada Abgaal oo biyaha siiso oo dariskooda ah.
Haa.
Okay.
Nacam.
Okay, sugya. Two, one minute. 2547, haye.
Waa 7 79.
29 de.
0729.
29.
Eberka ka saar, waa 29.
Haye.
66.
Haye.
54.
54, haye.
46.
Four.
Abshir Aadan ba igu furan.
Maxaa kuu qoran?
Alyanka igu furan Abshir Aadan ama Aadan Maxamed, saasoo kale weeyaan oo awoogii bay horreysiiyeen.
Maya. Abshir Maxamed Aadan waaye, Abshir Maxamed Aadan, saas waa Daahir.
Saas waay, saas waay, saas waay. Habar yar, ilaa khayra ku siiyo.
Waaya.
Ducaysantii waan kuu duceeyey.
Nambarka
Ilaahay khayr badan Allah ku siiyo.
Abshir Maxamuud Aadan.
Garanay ee 07
Adiyo inta meeshaas saaran gabar Soomaaliyeed.
Dhulbahanto 07, nambarka lagu caawina waa 0729 66 54 46.
29. Ya, waa saas, saas wey abu.
Waaya, bismillah, usoo wada qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamadaasi qof allaale waa qof dhiban. Hadda waxaa isoo wacay nabadoonkii Samakaab Axmed, runtuu ka sheegay, wuxuu yidhi waa sax, gabadha waa la rafaadiyey. Ninka waa nin walaak, wuxuu yidhi walaalkiisana fiicana, Cusmaan Abal la hadla uu yidhi, saasuu ugu yidhi.
Anaaba ku dhahayaba, ani been kama sheegaayo. Ninkaasi waa nin fiican, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay waa daalim. Se masaajidkana safka ugu horreeya ku tukada, axaadiistana wuu yaqaana. Cumar Faariq buu ka akhrisan jiray axaadiista markuu noolaa, masaajid eydka ku yaala, ma garatay? Kumana camal falo diinta Ilaahay. Safka koowaad ka labaadna waa gala. Annagana baktiga ilmahaygina waa mid xanuunsanaya, mid aan waxba haysano, guriga ii dhex fadhiyo, shaqana u awoodin.
Waayahay, waxaa weeye 0729665446.
Haa.
Haye.
Saas waay.
Telefoonka soo qabo, aawo telefonkaaga?
Waa kan telefonkayga buu.
Haye, fiiri, he fiiri, lacag soo dhacays, fiiri. Haddaa Bible waxa usoo tuurtana oo aad rabto sadaqa inaad siisatana maamada bisha Ramadaanka, anaa Bibleka lacagtaa kusoo dirta uu diraayo ee M-Pesa ahaan. Waaya, yaa bilaabay? Yaa bilaabay maamada inuu caawiyo? Insha Allah, yaa wax siinaya maamada? Qof biyo loo dhaamiye weeye, qof maskiina weeye, nin baa dhibaateeyey, ilmihii bay haysaa. Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay. Waa kaan ku xanuunsan, waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaad xitaa u geyn waay, xataa intuu qaado soo daaweyn waay, soo celin waay hadduu rabo.
Maasha Allah. Maasha Allah, ilmihii waa kuu koreene.
Waan anaa iga muuqata daayira wejigayga markaad aniga ii fiirsay, isaga fiirsid, maxaad isu malaysaa? Ilmihii waan ku dhintay oo intaasan soo lekaysiy oo way garab taagay, laakiin waxba ma haystaan, waxay ku shaqaystaanna ma haystaan, waxay meel wax ku furtaan ma haystaan, taleefana xitaa ma haystaan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga xabadan taleefanka ah gabadh oo cabsiye ah baa ani taleefankaan isiisay, cabsiye Abargidir.
Wallahi ciddaa duruufa ka muuqato, waa run.
Cayr cabsiya daha, cayr cabsiya, cayrkaa hilmaam, cayr cabsiya ah, cayrkaa hilmaam.
Ah, cayru cabsiye wey, sax wey.
Ay siisa taleefanka hadda anigu aan gacanta ku haysto oo igu tirina islaankaaga la hadal, hoo taleefankaan qaado. Qof taleefan haysta aan aniga ahayn ma jirto. Gurigaasaa la dhex fadhiya uun, guriga maan ku celin, waxaan isleeyahay uun Sucaada intanaad korisay bal hay.
Waaya.
Am I up here or am I not umaleeya? Oh my God. Hello?
Nambarkaa qaldan yahay.
Maya, maya, lambarkayga ma khaldana.
Hal mar barku celi.
Ma khaldana, way soo gashay, way soo gashay daahiro. Meeqa iska dhaaf.
Ii fiiri ku ilmaha.
Waa maya, waa anaaba garanaya abo, way haysaa. Way soo gashay.
Hadda waa qaldan yahay oo Daahira 46470 ee dhex gelin, zeroga ka saara please. 2547 ka dhig, 40 maaha, zeroga ka saara guys, dadka soo qorayo.
Zeroga waa laga saaraya, two zeroga Kenya markaad furaha dhigtid.
Zeroga ka saara. 47 ka dhig, 2547 waaye.
Waa zero seven
407 aa soo qortay, marka zeroga waa inaad ka saartaan. Thank you guys.
Waa two nine 29 29665446.
Okay, habar waa Sarah, stop calling me, please. Fiiri, adeer, maamada ma Samakaab Axmed ah?
Ah, anaa Asmaka Axmed.
Adi ma ah habar?
Yes.
Okay, what is the guy oo complainka asigane? Islaam meeshan ay wareerisay.
Maxaa dhahday?
Magaciisa kala Cabdicasiis.
Cabdicasiis isigana waa Samka Axmed.
Cabdi yuu ka yahay Samakaab Axmed? Adna yaa ka tahay?
Samka Axmed dee, Samka Axmed waa ree Aadan.
Reer ah, okay. Waayahay.
Anigu reer Muumin baan, isna waa reer Aadan. Samka Axmed baan isla nahay, ilmuhu waa Samka Axmed, anigu Samka Axmed baan.
Haye haye, habar macaan, sorry. Ma telefoona ku jireen oo markiina waxna waa dhegeysanaya.
Maya maya, markaa tiriyow yahay ninka Samakaab cagaha ka dayda qalaa samaysa caawo habartaa sordhe.
Maya, qalad ma suubinin. No, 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 qalad ma suubinin. The guy oo that's abtigay dee.
Habartaa sordhe, hooyana ula hadal waa habartaa waay.
Maya, Waabay soo dirtaba hadda waxay okay, I wanna figure out adeer maxaa jiro. Isaantii.
Cidan gaajo u dhinteen, cunugan waa ka xanuunsan yahay.
Haye.
Daruuf biyaha loo dhaamiyaa, Abgaal iyo Cayraa caawinayo Nairobi.
4 biloodoo kiraa daayiro laygu leeyahay, 4 biloodoo kiraa oo 30,000 laygu leeyahay, guriga kiradiisa baa laygu leeyahay oo Ilaahay dartii laygu leeyahay, ma garata? Shil aan ku bixiyana ma haysto. Bishaa Ramadaan oo khayrka badan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in layga baxsho wax ii iga bixin kara ninkaan xaqayga layga soo qaaday.
Adeer Daahir.
Waxaan usoo fadhiistay waa ninkaas, ninkaasa facayna iga reebay, meel kastana ii diiday, xaq aan ka hadhsan waayo.
Adeer Daahir.
Salaatuleyl baan u tukaday in Ilaahay subxaana wa tacaala aan adiga ku arko oo adiga aan xaqayga kuu sheegto.
Hal qof oo Samakaab Axmed bixin kara waxaas lacag maaha.
Waa la bixinaa, wallahi waa la bixinayaaye. Ee waxaa rabaa inaa ogaado, ma og yihiin marka Samakaab Axmed inuu ninkaan saa kula dhaqmaayo? Muu dacwoote?
Cid aan ogeysan ka Axmed ma jirto, walaa Minnesota walaa UK waxaa jooga inta badan majority waa ogyihiin. Anigana si fiican baa la yaqaanaa, anu dadka ma dhexdhexgalo, qabiil iyo waxaas ma aqaan, laakiin maanta halka waxaan usoo fadhiistay markaan xaal ka waayey oon xaal ka waayey oon 20 sano samirayey oo 20 sano aan dulmanaa ayaa soo fadhiistay maxkamadda Daahir Calasow.
Ah, si fiicanaa yeesh. Haye. Marka habar hadda ma kirooyin iyo micnaha xataa waxaa cuni leedeen maba haysatiinba, waddadaaba dulsaar ku eedeen oo waaba zero.
20
Warnima biyaha loo dhaashaan kur biyaha maxaa ka leeyahay? Hadda laysoo wac lai sheeg Yusuf qof Samakaab soo qoraya afiishe wuxuu leeyahay.
Isaan u aamusna.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Ha.
M-Pesageeda inaan u diraan rabay, laakiin wuxuu leeyahay date of birthkeeda geli. 10,000 aan u diraa insha Allah. Adaan kugu soo diraa, ayaa shaqan jooga, adaan kugu soo dira, u transfer garee.
Okay, please help.
Dadka dhan waxay dhooyaan maamadan lambarkeeda ma shaqeynayo, Daahiro.
Wuu shaqaynaya, wuu shaqaynayaa.
Natasha, ani markaan lacag diro wuxuu idhahayaa noo dhalashada geli, date of birthkeeda uu leeyahay geli.
Wuu shaqaynayaa habar.
Waa dad kalena laakiin saas muxuu dhahaa?
Lacagtu way soo gogolowsaa meeqaana soo gogolowsa.
Fiiri waxaa ku
Mee waa hawada Kenya, hawada
Waxbaa
weydiinaa.
Kenya weeyaan laga yaabaa.
kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan.